Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ayaa war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiye, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may wakti igama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno se wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taas. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariye, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayn, maanta ugu dambeysa waa baryayn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aada u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaro diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacyooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamid a.
Ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale say isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga dari.